Niman la yidhi waa culimo oo la yidhi waxay u doolaala tegayaan inay Habar Jeclo la kulmaan iyo Xirsigaab iyo mishinkii dhagarta ahaa. Yaa idiin baneeyey waxa aad ka shaqaynaysaan? Ninka maanta yidhahda Xirsigaab baan hoos tegayaa oo hor fadhiisanaya oo wax ii yeedhinaya waa nin aqbalay addoonnimada. Goormay culimmadu noqotay dadka qashinka iyo kaarbajka cuna oo cadowgu intuu iyaga karayso dadkooda lagu dulaysto? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad taqaaniin oo bisha lagu jiraa waa bil Ramadaane, aad xishoonaysaan oo cibaadaysanaysaan oo aad wax isku falaysaan, ka daaya dadka dhabarjabinta oo ka daaya magaca culimmada ceebaynta. Waan ognahay maanta hadduu halkaa maamul ka jiri lahaa inaad xabsi aadi lahaydeen. Dadkan taladiisa miyaan la ururin? Miyaan 1000 wiil loo aasin? Miyaan la isdhaarsanoo lagu heshirin, aan la isdabamarin oo la isdhagrin? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed oo fariinteydina ay soo gaari doonto. Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa acmaashooda la aqbalo. Waan hore waxaan u sheegay inaan ka baxay social mediaha, ficlanna waan ka baxay, kuma soo noqon. Laakiin fariintan kooban waxaa igu kalifay inaan caawa soo duubo war dhiilla leh oo iga soo gaadhay Buuhoodle. Sidaynu ka warhayno, nabadgelyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu reer Maka la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Waxaad caabudaan oo ka cabsataan Rabbiga beytkan iska leh, Allaha cabsina idinka nabadgeliyey, gaajo iyo baahina idinkaga filnaaday. Colaadda aynu ku jirno iyo dhibka ina haystaa ma aha midaynu doorannay, waa mid ku salaysan mabaadi aada u arxan daran, ujeeddaduna ay tahay innagana in laynagu daciifsado, dhulkeennana in shisheeya uu qaato, Soomaaliyana la kala gooyo, halkaa maslaxadda guud iyo tagaarba ay ku lunto. Magaalada la yidhahdo Buuhoodle, hadda ka hor nin reer Buuhoodlaa baa wuxuu igu yidhi: marka Laascanood ay xorowdo oo dadkan taladiisu ay israacdo ayaad nici doontaa Buuhoodle, waxba ha jeclaan. Cali Xaraare ninka la yidhahdana waxaa laga sheegay, ma lagamaba sheegin, anaa ka dhageystay, wuxuu yidhi: maamul kastoo Soomaaliya ka jira iyo calan kasta oo Soomaaliya ka jira meesha uu yaallaa waa Buuhoodle. Buuhoodle ma rabo inaan ka sheekeeyo waxaa ka jira oo ceebana way ogyihiin reer Buuhoodle, laakiin waxaan rabaa niman la yidhi waa culimo oo weliba rag laga magacaabay oo la yidhi waxay u doolaala tegayaan inay Habar Jeclo la kulmaan iyo Xirsigaab iyo mishinkii dhagarta ahaa. Baa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: dhegta haddii la gooyo daloolka hadha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo ummadda ka xishooda. Ninka maanta yidhahda Xirsigaab baan hoos tegayaa oo hor fadhiisanayaa oo wax ii yeedhinaya waa nin aqbalay addoonnimada iyo mabda'ii meesha laysku hayay oo loo dhimanayay ka tanaasulay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad taqaaniin oo bisha lagu jiraa waa bil Ramadaane, aad xishoonaysaan oo cibaadaysanaysaan oo aad wax isku falaysaan, ka daaya dadka dhabarjabinta oo ka daaya magaca culimmada ceebaynta oo ujeeddooyinka iyo ahdaafta aad ogtihiin, guulaha la xaqiijiyey oo naf iyo maalba waxba aan lala hadhin, ha khasaarinina. War nabadda aad doonaysaan oo aad Haba Jeclo ka doonaysaan waxa weeye waa inaad aqbashaan Buuhoodle in laydinku taliyo. Nimankani mabda'ooda kama tanaasulaan, kaaga ayay doonayaan inay iibsadaan. Midda labaad, goormay culimmadu noqotay dadka qashinka iyo kaarbajka cuna oo cadowgu intuu iyaga karayso dadkooda lagu dulaysto? Waan ognahay Buuhoodle inaan maamul ka jirin. Waan ognahay maanta hadduu halkaa maamul ka jiri lahaa inaad xabsi aadi lahaydeen.
Waan ognahay inaan ganacsi idinka xayirnayn oo aan dekado iyo waddooyin idinka xidhnayn. War maxaa dadka u halaagaysaan oo u dhabarjabinaysaan? Miyaadan Ilaahay ka baqayn oo qiyaamo lahayn? Dadkan taladiisa miyaan la ururin? Miyaan 1000 wiil loo aasin? Miyaan la isdhaarsan oo lagu heshirin, aan la isdabamarin oo la isdhagrin? Yaa idiin baneeyey waxa aad ka shaqaynaysaan? Yaa idin siiyey awooddan? Xilkan yaa idin saaray? Magacyadiinna waa la iigu maqan yahay. Xogtiinna oo dhammaystiranna ummadda Soomaaliyeed anaa ka dhergan doonaa biidni Illaahi kariim. Laakiin waxaan rajaynayaa caawa intaas inay idinku filnaato. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, oo bil Ramadaan baa lagu jiraaya cibaadaysta, oo dadka dhagarta iyo shirqoolka iyo dabamartada ka daaya, oo ummadda cadowga ha u jebinina. Asalaamu calaykum.